Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan idiin haynana waxaa ka mid ah
qaxootigii xeryaha Dhadhaab ee Soomaaliya dib loogu celiyey oo mar kale kusoo noqonaya xeryaha Dhadhaab.
Warbixin aanu ku eegayno sida ay u madadaashaan odayaasha Soomaalida ee ku nool Ohio.
Waxaa kaloo aanu idiin haynaa
Dhakhtar bay suukiin qoray, adna weli madhaadaanid, adna weli madhaadaanid.
Waa heeso aan ugu talagalnay sanadka cusub oo goordhow aan idiin soo gudbin doono.
Aan ku bilownay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaa dib ugu noqonaya qaar ka mid a qaxootigii Soomaalida ahaa ee Soomaaliya lagu celiyey. Dadkan ayaa sheegay inay mar kale ka qaxayaan amni xumada iyo dhibaatooyinka kale oo ay sheegeen inay kala kulmeen Soomaaliya. Warbixintan waxaa Nairobi kasoo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Dalka Kenya, gaar ahaana xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, weli waxaa ka socda dib u celinta dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee doonaya inay dib ugu laabtaan dalkoodii Soomaaliya. Qorshaha dib u celinta qaxootiga oo soo bilowday 2 sano ka hor ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid si dardar leh ku soconaya. Labadii toddobaadba mar garoonka diyaaradaha ee degmada Dhadhaab waxaa ka baxda diyaarad sida boqolaal qoys oo iyagu si iskooda u dalbaday inay dib ugu noqdaan Soomaaliya. Inkastoo ay xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee Kenya ay si dardar leh uga socdaan qorshaha dib u celinta qaxootiga, haddana waxaa taas beddelkeeda xeryaha qaxootiyada kusoo qulqulaya qaar ka mid a dadkii Soomaaliya dib loogu celiyey labadii sano ee ugu dambeeyey. Jamiila Xasan Cabdi waa hooyo haysata 8 carruura. Waxay ka mid ahayd qaxootigii dalka dib loogu celiyey, balse dhowaan ayay mar kale dib ugu soo laabatay xeradii ay markii hore ka tagtay ee Xagardheer, kadib saameyn xooggan oo uu ku yeeshay qaraxii isgoyska Soobe.
Waxaan baxay 2016-kii bisha afaraada baxay. Wadankiyaa nabadaa nool dheh, wadankiyaa u laabanay. Waxaan la soo kulungnay qarax, dadka go'ayo u fiiri kareen, qof hortaa lagu dilay. Waxaan la kulmay dhibaatooyin fara badanaa lasoo kulmay. Anaga Zoobe waxaan deganeen degaan dega guriga shanaad deganeen, firir anoo soo galay. Dadka la daadgureyna ilmaheyga inay iigu jiraan aan maleyna, Ilaahay ma iigu diran. Muslina ii soo bixi, awlaadeeda bannaanka ii keenay, dadaana soo caawiya, gaarna soo saaray bixi, dadaana soo caawiye oo lacagta gaarraac xataa naga soo bixi. Waxaan usoo laabanay wadankaana usoo laabanay. Ilmaheyga xataa aabbahooda markii oo anaga firirka noo soo galay shoogow qaaday. Marka aniga ilmaheyga 8-dan ciyaalaan lasoo baxsaday.
Mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga adduunka ayaa weli ka walacsan in qaxootiga oo dhan aysan xilligan dib ugu noqon karin Soomaaliya, balse ay iyagu ka taageerayaan qoysaska doonaya inay si iskooda dib ugu laabtaan dalkoodii Soomaaliya.
Marka waxaan hadda soo jeedinay dowladaha martigeliya shacabka Soomaaliyeed inay sii martigeliyaan ilaa ay wakhtiga Soomaaliya ay diyaar ka noqonayso. Laakiin shakhsiyaadkii Soomaali ah oo jecel inay waddankooda ku laabtaan, iskood ugu laabtaan, sida hadda kuwa isdiiwaan geliyey, hadda waajibaadkana saaran waxaa weeyaan inay kuwaasi la caawiyo.
Xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ayaa ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan ee caalamka. Hase yeeshee dadka ku nool saddexda xero waxa ay bilihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Gobolka Ohio, odayaasha Soomaalida ee degan Columbus ayaa aroor walba u jarmaada mid ka mida makhaayadaha Soomaalida, halkaas oo ay ka helaan madadaalo, isagana waraystaan waxyaabaha waddanka Soomaaliya ka dhacay. Falastiin Axmed Iimaan ayaa booqatay makhaayadaas oo warbixintan kooban ka diyaarisay.
Halkan oo sida magaceeda aad aragtaanba ah goob madadaalo ayaa markii aynu galnay oo meeshu ay aada u buuxday, waxay dadka qaarkiis diideen ama ka gaabsadeenba in muuqaal laga duubo, laakiin inta badan waa meel buuxda oo ay odayaashu ku kaftamaan, kuna sheekaystaan, iskuna waraystaan.
Meherada waa loo faa'iideeyaa, waxbaa laga iibsadaa, waa lagu nastaa, waa laysku waraystaa, turubkaasaa lagu madadaashaa, cayaaraha lagu daawadaa, waa lagu kaftamaa.
Waa la iska waraystaa dalkii iyo dadkii iyo adduunka kale. Waxba naguma seegana. Subaxii waageedu beriyo annagoo Xamar joognuun bay ka dhiganta. Dalkuun baan kala waxaysan, xogta waa haynaa. Inta dee waxaan haystaa waa weekee fatuuto waa nin daalay, makhaayadda iyo guriga baan u dhexeeya.
Waa la isku waraystaa shir frustrationka guryaha, guriga fadhigiisa aad iska yururtid baa lagaga baxsanayaa xagga caafimaadka, saxada hawada, cuntada, nolosha, danta la qabsanayo, waxqabsiga mid walba Soomaaliya ku wanaagsanay. Halkana qaxooti baanu nahay, magaca yagaadba ka garan xumaan, magaca yagaa noogu filan. Ya qaxooti. Alxamdu lilaah, waa iigu koreen ba ilme waa ii joogaan hadda. Waa igu qaar baa guursaday, qaar baa waxba jaamacadda dhiganaya. Waa ilmuhu waa fiican yihiin.
Meesha keliya ee ay dadkan waayeelka ahi u tegi karaan madadaalo ayaa ah meeshan oo kale, waxaana madadaaladan kasokow ay ka cabbaan shaah iyo cabitaano kale. Qaarkood odayaashani waxay halkan u soo luudaan iyagoo xanuunsanaya ama qabowga uu aad u badan yahay si ay ugu madadaashaan. Falastiin Axmed Iimaan, VOA, Columbus, Ohio.
Gobolka Minnesotana waxaa la dhaariyey mas-uuliyiin ay Soomaali ku jirto oo xilal kala duwan qaban doona, waxaana ku jira Cabdilqaadir Ekey oo noqonaya wiilkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee loo doortay inuu xubin ka noqdo golaha goobaha lagu nasto iyo garoomaha ciyaaraha ee Minneapolis. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheenna Maxamuud Mascade.
Halkani waa gudaha golaha guddoonka goobaha lagu nasto iyo garoomada ciyaaraha dadweynaha ee magaalada Minneapolis. Waxaa halkan lagu dhaarinayaa mas-uuliyiintii ku guulaysatay doorashadii sanadkii tegay ee golahan loogu tartamay. Mas-uuliyiinta xilalkooda loo dhaarinayo waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Xasan oo loo yaqaano AK Xasan. Waa wiil dhallinyaro ah oo 26 jir ah, waana mas-uulkii ugu da'da yaraa ee sanadkan xil loogu dhaariyo magaalada Minneapolis. AK Xasan ayaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka, waxaana kitaabka u haysay hooyadii Aamine Saalax oo AK iyo qoyska intiisa kale dalka Maraykanka keentay sanadkii 2008-dii.
And I will well and faithfully
perform and discharge
perform and discharge
the duties of said office.
AK Xasan oo guusha uu gaaray uga mahadnaqay dadkii ka dambeeyey inuu golahan ka mid noqdo ayaa waxa uu xusay in guushiisu ay tusaale wanaagsan u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo qaarkood dhibaatooyin kala gedisan ay daris la yihiin.
Guushaas waxay ahayd, waxay tusi doontaa dhallinyarada oo aan isku da'da nahay, mise aan nahay isku fasalka aan ahayn, mise oo ii sheegeen, mise asal deganahay xaafadaba, mise asal deganahay gobolkan. Waxay tusaysaa inay wax kasta ay ayaga ku xiran tahay, inay dadaal, hadday dadaalaan wax kasta u suurtagelayso.
Mas-uuliyiinta goobta dhaarta joogay waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota, Ken Martin, waxa uuna ka mid ahaa dadkii AK Xasan gacanta ku siiyey inuu ka qayb galo hanaanka siyaasadda ee gobolka Minnesota.
He's already made a huge impact for the Somali American community.
Ken Martin oo ka hadlayay dadaalka AK Xasan iyo sida uu heerkan ku soo gaaray ayaa sheegay in AK Xasan uu ahaa qof shaqo wanaagsan ka soo qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed dhexdeeda, sidoo kalena uu intaa iyo in ka badanba u qaban doono dadka reer Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaa isna munaasabadda hadal ka jeediyey duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhowaantan lasoo doortay. Waxauna Jacob Frey oo VOA la hadlayey, Soomaali badanna ay hareer taagnaayeen, uu sheegay inuu dherarayo wada shaqaynta isaga iyo AK Xasan oo sida uu hadalka u yidhi ay saaxiib ahaayeen muddo dheerna ay isgaranayeen.
I've known AK Hassan for quite some time now. He's been a friend, and very shortly, as a matter of fact, right now he will be a colleague on the park board, and I can say I can't wait to work with him.
AK Xasan ka sokow in xilkiisa loo dhaariyey, haddana waxaa isla goobta loogu doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka guddoonka goobaha lagu nasto iyo garoomada ciyaaraha dadweynaha ee magaalada Minneapolis. AK Xasan ayaa xilkan loo dhaariyey waxa uu hayn doonaa 4ta sano ee soo socota. AK Xasan iyo Soomaalidii ka horreysay ee golayaasha kala gedisan ee gobolkan loo doortay ayaa furay albaabo badan oo Soomaalida gobolku ay ka gelayso siyaasadda dalka Maraykanka, waxaana sanadkan ay Soomaalidu u sharaxan tahay xafiisyo kala duwan, xafiisyadaasi oo mid ka mid ah ay ku tartamayaan lix qof oo Soomaali ah.
Oo iska soo horjeeda iyo haweenay caddaana. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Ridwaano, warle maa la wadahay tiraa Soomaalida moogta.
Beentaa ma aha wallah.
Odayaashii baa ujeedaa say turubka u ciyaarayaan, ay u sheekaysanayaan, ay wax isku wareysanayaan moogta. Marka
Wallahi waa ka helay, waa ka helay.
Marka sanadka cusub daawadayaasheena waxaanu u haynaa laba heesood oo aanu ugu talagalnay inay nagula dabaaldegaan. Maxaa is leedahay?
Wallahi heesahiin ma aqaano, laakiin annaga laftirkeena u baahan ma is leedahay sanadka inaan heesaha maaragta dhegeysano, gaar ahaan dee kuwa aan ugu dabaaldegayna sanadkan cusub.
Haddii aan heesta koowaad soo qabtana waa fanaanka Maxamed Cali Burco, heestuu caanka ku yahay balcar sheeg.
Wallaahi maskaxdeyda inaysan hadda ku jirin aan umalaynaya.
Waa heesta caanka ah ee lama dhaafaanka, waa Dhakhtar Bay Isku Keen Qoray.
Wow, marka ma dhakhtar baa qoray mise waa iska uun hadal?
Marka haddii mar wixii dhakhtarka qoro meel loo dhaafo ma leh, aan heestiisii daawano.
Okay, waaye.
Maydhananka geliyo sida dhaydacaana luma dhamo jacaylku laguma dhaashto cashaqa. Dayal haw malaynine dhuuxiyo lafahay waa wax dhiiga kaajaqa caafimaadka kaajara. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid, dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid, dhakhtar bay sukeen qoray adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid.
Falastiin ay heestaas aad ayaan uga helay runtii. Anigana waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto fanaanku kuleeyahay tolow.
Waxaan isleeyahay haddii la aaday Burci hadaayey toddobaatameeyadii sidaatameeyadii inaad meelahaas gaari doonto.
Maya, waa Cabdiljabaar Alkhaliiji. Waxa uu ku luqeynayaa hees la yaab leh, kolley aniga yaab igu ah. Waa hees loogu magac daray Yartii Si Xun Baan U Galay. Bal aan daawana Falastiin Waxa Waaba waxa aan la yaababa, heestaaba cajiiba maystiri.
Gabar maa si xun loo galaa? Ridwaano. Aan daawano.
Sababtuna waxay tahay
Fanaanka Cabdiljabaar Alkhaliiji. Heesahani waxa ay qayb ka yihiin barnaamij waryaheenna Sagal Mustafa ay ku qabatay Hargeysa oo sanadka cusub VOA du ay idinku tala gashay. Barnaamijkaasi oo dhan waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com. Barnaamijka Qubanahana intaas ayaanu ku joojinaynaa. Waxaa si wada jira idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogtay. Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambena waxaanu idin leenahay sanad wanaagsan.